Alxamdulilah, dabcan guusha iyo guuldarrada wax baa sababo oo sababay leedahay, laakiin waa inaan labada u diyaar garowdaa. Dabcan kubadda cagtana waxaa waaye saddex wejiye leedahay, laakiinse wejiyada nasarkooda qiil ma noqonayaan. Dabcan sabab waa jirta, insha Allah waana soo sixi doonaa. Runtii waxaan ku yidhi waa soo sixi doonaa ciladaha jirta, waa soo sixi doonaa insha Allah, sababtoo afar gool wax weyn waaye. Dabcan rajadeena ma xumo, marka horena iskuma aragno inaan liidano. Dabcan kubadda cagtana hal game kooxo waaweyn waxaa laga dhalin lahaa 7 gool, 8 gool, 6 gool, 5 gool. Marka dabcan kooxahaas waxa ay sheeg ay yihiin mid lamid aan nahay, hal maalin lamid way jirtaa, kubadda cagta qayb ay ka tahay. Maadaama qayb ka tahay, maanta dabcan way nagu dhacday, laakiin sabab ay leedahay insha Allah. Saan kuu sheegana waa soo sixi doonaa insha Allah, sababtoo horyaalku uu dheer yahay, kuma maanta keliya maahan, waa keliya saddex kulan ciyaarnay, 22 ciyaar loogu talagalay inaan dheelno insha Allah. Kulanka soo xiga waxaan leenahay Dekeda. Dabcan Dekeda waa koox weyn. Maantana kooxdan la ciyaarin waxaa kooxda championka ee horyaalka haysato. Dabcan marka championka la dheelaysan way ka duwan tahay, wax walba ka duwan tahay. Culays kaloo jira waxay tahay next game wuxuu noo noqonaa kooxdii sanadkii lasoo dhaafaya championka ahayd. Schedule-kana mar qaarkood marna wuu ku caawinaa, marna kuma caawinayo, laakiin waa ku wada qasban inaan dhammaantood la wada ciyaarno. Ha kuu soo hormarto ama ha ku dib marto. Marka insha Allah qorsheena wuxuu yahay inaa hadafkeena aan ka dhabayno aan meeshaan u imaanay. Dabcan kooxda wax badan iska bedelay, ciyaartoy badan ay lumisay, sida wareysiga hore aan ku sheegay, inaan wax badan saxnaan rajeynaa insha Allah.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.